Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dib u fasaxday qaad fara badan oo horey ay ugu diiday in lasoo geliyo gudaha dalka sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in la fasaxay jaad ama qaad walba ee dalka la keeni jiray. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in ay waajib tahay in la qaato liis ama liisinka keenista qaadka ee dowladda, wuxuuna sheegay Wasiir Beyle in dowladdu ay diidan tahay in dalka la keeno jaad lasoo marsiiyey meelo aanan munaasab ahayn ama aan habbooneyn. Horey ayaa dowladda Soomaaliya waxay u joojisay qaadka la keeni jiray dalka, gaar ahaan midka ka imaan jiray Kenya, iyada oo dad badan ay arintaasi ku sheegeen inay tahay mid siyaasadeed. Ganacsatada jaadka ee dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya ayaa markaasi dhowr mar dalbaday in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo ay jaadka ama qaadka fasaxdo si lamid ah qaadka Itoobiya ee markaasi Soomaaliya si caadi ah loo keeno. Qarax khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow, kaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo loo geystay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa lagula eegtay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa lala eegto ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ilaalada ka hayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay qaraxa. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa waxay intaasi ku dareen in ilaa iyo laba askari ay ku dhinteen qaraxaasi, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda markaasi loo qaaday Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, iyaga oo markaasi sheegay in qaraxa ay ku dileen saddex askari, shan kalena ay markaasi ku dhaawaceen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa ciidanka Haramcad. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu qabtay 100 askari oo ka tirsanaa kuwii kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jiray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay dagaalkii ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa wasiir Janan ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Kenya iyo kuwa jabhadda oo ay soo hubeysay dowladda Kenya ay weerar ku qaadeen Beled Xaawo, uuna halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ee kasoo markaasi tallaabay xaduudka labada dal ay markaasi bartilmaameedkoodu ahaa inay qabsadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ha yeeshee ciidamada xoogga dalka ay markaasi ka hortageen ayna iska difaaceen. Wasiirka warfaafinta ayaa tilmaamay in markaasi jabhadda ay soo hubeysay Kenya khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey dagaalkii dhacay, islamarkaana waxa uu xusay in ciidanka dowladda ay u diyaarsanaayeen markasta difaaca dalka. Isagoo sii hadlayay wasiirka warfaafinta ayuu xusay in ku dhawaad 100 askari looga qabtay dagaalkii ciidankii markaasi lasoo hubeeyey ee doonayay in ay qabsadaan degmada Beled Xaawo, wuxuuna cadeeyay in ay markaasi doonayaan in ay soo bandhigaan amaba ay dooneynin inay soo bandhigaan xilligan. Dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa waxaa lagu dilay ciidan ka tirsan dowladda. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi madaafiic ay isweydaarsadeen labada ciidan inay ku dhaceen guryaha ku yaala xaafadaha degmadaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay ku dhinteen caruur shan ah oo isku qoys ah oo gurigooda uu ku dhacay madfaca. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa dagaal khasaare geysta ayaa waxa uu dhex maray ciidamada kasoo kala jeeda dalalka Hindiya iyo Shiinaha, kuwaasi oo khasaare xoog la isgaarsiiyey.
Ciidanka Shiinaha iyo kuwa Hindiya ayaa la sheegay in markaasi mar kale uu isku dhac ku dhex maray xadka ay labadaasi dal wadaagaan, iyadoo labada dhinacba uu dhaawac kasoo gaaray iyo dhimasho dagaalkaasi, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Hindiya. Dagaalka ayaa Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga gobolka Sikkim. Ciidamada dalka Hindiya ayaa sheegay in dhacdada ay ahayd mid markaasi la xaliyay. Xiisada ayaa aada u sareysa, iyadoo xadkaasi uu yahay kan ugu muddada dheer dunida ee uu muranka ka taagan yahay. Labada dhinac ayaa sheegay amaba sheeganaya in ay maamulaan deegaano badan oo ku yaala xadka ay labadaasi dal wadaagaan. Warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, magaaladii Beledweynena idinkaga imaanaya waageynta. Anigoo Shukri Bariira ayaa idii akhrinaysay. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amanaal.